Idaacad waraysata inaysan in la waayo oo idaacaduhu ka xishoodaan nimankan maafiyada ah, taasna waa ku raacsanayaan.
Saxaafadda waxa uu kula kacaya guddoomiye Aadan Madoobe waxaa ka dhalan doona saddex dhibaataa ka dhalan doonta: xoriyatu qowlkii oo meel lagaga dhaco, dastuurkii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii aynu ku fasaxnay qof waliba ra'yigiisa inuu cabiri karo, shir jaraa'id qaban karo, xaqa iyo xuquuqda muwaadinka meel lagaga dhacaya. Waa ta saddexaade, waa inuu xilka ku waayo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka.
Sababtoo nin xildhibaan ah haddii uu dood qabo ama dacwo qabo, gudoomiye hortiisa ka sheegi lahay.
Wuxuu u baahan yahay in dadkiis maarata xildhibaanadiis saxaafadda ay u hadlaan. Dee xildhibaanadiiba hadday cabanayaan, dee dalka dee dimuqraadiyadna ma noqon karo, horumarna gaari maayo. Madaxweynaha waxaan leenahay, kii shalaa tahay ha noqonin, kii kaa horreysuu ha noqon.
Dib markii go'aan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka markaasi looga mamnuucay wariyaasha ka shaqeeya xarunta golaha shacabka in markaasi aysan waraysan karin, sidoo kalena aysan duubi karin hadallada xildhibaanada golaha shacabka, ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen go'aankaasi ka soo baxay guddoonka golaha shacabka. Waxaana ay sheegeen in tan laga gol leeyahay in la caburiyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay meel uga dhacayso xorriyadda la rabo inay ku shaqaystaan wariyaasha Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Qaarkood oo ay taageereen go'aan ka soo baxay guddoonka, qaarkoodna waa ay ka soo horjeesteen.
Arrintaas shalay dhacday arrin aad iyo aadaan uga xunnahay ka sharci yaqaan ahaan iyo ka siyaasiyiin ahaanba labadaba way tahay. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan badbaadkiisa wuxuu ku jiraa xorriyatul qowlkoo la ilaaliyo, dastuurkoo la ilaaliyo, qawaaniintoo la ilaaliyo, xeerarka saxaafadda iyo xeerarka xorriyatul qowlkoo la ilaaliyo ayuu ku jiraa. Walaalayaal, waxaan leeyahay saxaafadda waxa uu kula kacaya guddoomiye Aadan Madoobe waxaa ka dhalan doona saddex dhibaataa ka dhalan doonta: xorriyatul qowlkii oo hoos loo xorriyatul qowlkii oo meel lagaga dhaco, dastuurkii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii aynu ku fasaxnay qof waliba ra'yigiisa inuu cabiri karo, shir jaraa'id qaban karo, xaqa iyo xuquuqda muwaadinka meel lagaga dhacaya. Waa ta saddexaade, waa inuu xilka ku waayo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka, xilka lagaga qaada ayay taas sababaysa. Waxaa filayaa in mooshin laga keeno, xildhibaanadu mooshin ka keenaan, maadaama uu xeerkii xorriyatul qowlka iyo saxaafadda uu ka hor yimid. Waxaan leeyahay Aadan Madoobe mooshin ha laga keeno, xilkana ha laga qaado. Saxaafadda ma caburin karo. Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadooda waxa weeyaan karaamadooda inay u ilaaliyo. Meeshay doonaanba shir jaraa'id ku qoran karaan, meeshay doonaanna waa tegi karaan. Dee ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan Xasan buu la fadhigiisa badsaday, marka xukuumadda wixii ka soo horjeeda lama ogola buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaa wada fadhigoodii badsaday, saaxiibka wuxuu yahay unbaad ahaataa. Waxaa leeyahay Xasan waa nin qiimo badan, dalka iyo dadku u shaqaynaya. Adigu xildhibaanadaada, Aadan Madoobow guddoomiye, ha ka soo horjeesta, haddii kale xilka wiigan iyo wiigga ku xiga mid baad waayeysaa.
Arrinta hadday dhaqan gasho maxaa ka dhalan karo?
Dee waxaa ka dhalan kara saxaafadda waxa weeyaan saxaafaddu inay hoos u dhacdo, inay saxaafadda xorriyatul qowlka hoos u dhaco, in Aadan Madoobe xilka ku waayo, in xildhibaanadu mucaarad ay isku bedelaan, isla markaana kacdoonna waaweyn ka dhaco.
Arrintan aad iga waraysatay oo ku saabsan baarlamaankana waxaa weeye nimankaani waa niman gafanaa, waa niman aan qaranka mateli karin, waa nimanka haddeer Itoobiya taageero u muujiyey. Itoobiya oo macnaha aynu ognahay taariikhda na soo kala martay, nimanka hadda macnaha isu dullaynaya wax la weydiinayaa iyo waxay qaban karaan iyo waxay beddeli karaan midna lama arko. Dowladdana waxaan leeyahay nimankan indho dheeraada ha loo lahaado, maadaama ay waddanka si aan macquul ahayn ay iyagoo baarlamaan sheeganaya ay u idaacad waraysata inaysan in la waayo oo idaacaduhu ka xishoodaan nimankan maafiyada ah, taasna waa ku raacsanayaan. Waxaasi waa iska hadal. Maxaa laga caburiyaa? Iyagaa cabursanay, iyagaaba cabursanay adeer. Marka caburin iyo waxaa iyo yaan lagula iman. Nimankan iyagaa gafay, iyagaa Soomaaliya wax ugub ah, waa arrin ugub ah. Itoobiya ninka taageerayo maantay macnaha intay idaacadaha soo fadhiistay Etoobiyaan walaalana, Itoobiya iyo annaga ilaa iyo qiyaamaha waa laysku kaayoogaa.
Aad horta anaga xumahay in weriyaasha maaragtay la caburiyo. Weriyaha waa kii noo soo hadlayay oo meel kasta nooga soo hadlayay oo maaragtay wax alla wixii dhacda ka hadlayay oo wax alla wixii dhaco inuu shacabka u ogaadaan Ka hadlayo waayo. Marka ma wanaagsan in weriyaha la caburiyo, in alxamdulilah maaragtay weriyuhu uu yahay important amba uu muhiim uu yahay oo wax kasta lagala socdo. Midda kaleeto, waxaa maqal in la caburihaya xagga maaragta maxay ahayd xildhibaanada. Xildhibaanada in la caburiyo maahan. Xildhibaanku waa muwaadin, waa xur, wax caburi kara ma jiraan. Wax alle wixii qalad hadduu jirana, hadduu jiro iyo hadduu jirin, in la soxo, laakiin in la caburiyo waa qalad. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay, waana in la xalliyo, waana in maarata alxamdulilah weri aan la caburin maarata xildhibaanada. Marka xildhibaan walba qofka bini'aadam waa wuu qaldoomi karaa, qofka qaladkiisa looma qaata. Marka waxaan rabaa in xildhibaanka aan la caburina codsanaa. Marka wallaahi dowladdu waa waxaa waaye, Soomaali waxay tiraahdaa indha, waxaa la yidhi indho quraanshiya caqli dowlaba lama garan karaa le. Laakiin dowladdu waxaan ka codsahaa inay maarata u naxariisato oo aysan caburintiska ay ka dhaafto xildhibaanada. Dowladdana u sharaf ma ahan, wanaag uma ahan. Waa inay dowladdu maarata sharaf ay ku yeelato xildhibaanada, sharaf ku leedahay. Marka ninka xildhibaanka waa in maarata la dexgeliyaa oon laga hor imaanin. Kan caburiha oo caburihaya weriyaha baalkaan dhehe caburihaya xildhibaanka waa isla mid, waa dad oo maarata isla shaqeeyo. Waa waxaa waaye marka in laga daayaan codsanaa.
Go'aanka dowladda ka soo baxay ee ah in xildhibaanada aanan la waraysan karin, dee ani aragtida haddaan ka dhiibto waxa waaye xildhibaanada dee inaan la caburinin, waayo golaha shacabka waana dadkii na matelayay. Annaga haddaan mootaalaynahayna dee daraad iyagaa noo hadlay oo warbixintii dowladda gaarsiiyey ilaa heer maamul ilaa heer degmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha inuu aad u jecel yahay in xorriyatul qowlka la ilaaliyo. Waxaan codsanaynaa in laga daayo baarlamaanka caburinta iyo cadaadiska laga daayo ayaan codsanaynaa, maadaama dalka xasarad badan uu ka jiro, xasaraddaas aan la sii kicinin, baarlamaankana la caburinin, taasaan codsanaynaa. Dee wariyaasha mootaalay waraysan lahayd haddii aanan siyaasiyiinta aysan waraysan iyo barofesoorada. Runtii waxaa la muhiima dadku markii waddanku waddan kale isqabtaan, waxaa muhiima in waraysiga laga qaado xildhibaanada iyo cidda dowladda ku dhadhow, maadaama dalku uu dhibaato badan soo wajahayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in dadkiis maarata xildhibaanadiis saxaafadda ay u hadlaan. Dee xildhibaanadiiba hadday cabanayaan, dee dalka dee dimuqraadiyadna ma noqon karo, horumarna gaari maayo. Madaxweynaha waxaan leenahay kii shalaa tahay ha noqonin, kii kaa horey siduu ah ha noqon, kii kaa dambeeyey siduu ah ha noqon. Waxaan leenahay saxaafadda madaxweynihii kaa horeeyey saxaafadda xuray ahayd, cid la caburinaya ma jirin, cid la dhibaateynayna ma jirin, waa hadlaysay. Maanta ummadda u fasax hadalka, ha dhibin, taasaan leenahay.
Runtii aragtidayda taas ka dhiibto, gudoomiyaha gobolka shacabka gudoomiyaha ku saxan yahay, sababtoo eh nin xildhibaan ah haddii uu dood qabo ama dacwo qabo, gudoomiyaha hortiisa ka sheegi lahay. Sababtoo gudoomiyihii oo bannaanka looga soo baxay in gadaal laga xanto amba gadaal laga dacayo, ani waxay la tahay gudoomiyaha hadalkiisa in la raaco, sababtoo ninkii dan le dantiisa gudaha gogosha ha ku sheekato, haddii oo waayana gudihiisa iska aasto. Taasaa taageersana. Kolley ana dee tahay ani camburo ila maahan ra'yintayda, sababtoo eh qof ra'li oo shakhsiyaan ahay. Waxaan dhihi lahay marka gudoomiyaha ku saxan yahay. Gudoomiyahan qof cabasho qabtana cabashada gogosha ka sheegataa, sababtoo waxaa taaganahay gogol adoo cabasho qabtid banaha bixin, haddii cabasho qabtid gudaha ka sheego, haddii aad waysan waxaa taaganahay gudaha iska aaso, xaafadda iska aaso.
Amarkaa ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa saameyn xooggan waxa uu ku leeyahay wariyaasha shaqada u aada golaha shacabka, kuwaasi oo u muuqato in loo diidayo inay waraystaan xildhibaanada ka aragti duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiqaar Jakaarta, Sala TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.